Taliska ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka hadleen markii ugu horreysay musharax la sheegay in loo diiday inuu khudbad ka jeediyo barxadda magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Gaashaanle Sare Xasan Cabdilaahi Maxamed waa taliyaha ciidanka qaybta ee booliiska gobolka Nugaal. Waxa uu maanta shirkan jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa uu kaga jawaabayey eedeymo uu jeediyey musharaxa madaxweyne ee Puntland Cabdisamed Gallan, kaasi oo maalinkii shalayta ahayd xukuumadda haatan wakhtigeedu sii dhammaanaya ee madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas ku eedeeyey inay ka hor istaagtay inuu taageerayaashiisa kula hadlo barxadda bartamaha caasimadda Puntland ee Garoowe. Gaashaanle Xasan ayaa wuxuu sheegay in kooxaha ololaha ee musharax Gallan aysan ciidanka nabadgelyada soo ogeysiin imaanshihiisa musharaxa. Isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu tilmaamay:
Waxaan ka xumahay arrinta shalay dhacday oo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Gallan uu kaga hadlay saxaafadda. Waxaan moodayay anugu hadda qof masiirka ummadda raadinaya ama muwaadil ah oo ma garanaysa ee waddanka xoogaalnimo badan ku leh inuusan waxaas kale ku hadli karin. Systemka aan dhaqanka musharaxiintu tahay waxa weeye musharaxu 24 saac ka hor inuu soo gudbiyo riboodkiisa oo saacadaha uu imaanayo iyo systemka shaqadiisu tahay iyo balankiisa uu keeno, annaguna wixii nagaga aada aan ka qabano, in amnigiisa la sugo, ciidanka dowladda meelaha maslaxa ah oo musharaxiinta loo diyaarsho, dadka ma garanaysaa isaga soo dhaweyntiisi iyo oo ma garanaysaa taageerayaashiisa ay yimaadaan, amnigoodu la sugo, si habsamila uga khudbeeyo, markaa kabacdina au aado meesha uu ka degan yahay magaalada. Nasiib dar annagu war uma hayn. Shalay subax baa askar barxadda joogta oo ciidanka saldhigga ah iyo olole qoladan isaga u ololeynaysa oo barxadda isku haystaan u nimi. Markii annagana soo gaaraan dee warku baanu gudbinaa, fariinta ciidamada diyaarinaa, markaasay ka howlgalaan. Haddaan aragnay qoladii guddiga ahayd oo hawsha wadeenka ka ahayd musharaxa, waan is aragnay, waxay qaateen qaladkoodii in arrintaani si neglejisaa u dhacday, inayan soo marin maamulka, inaan war laga hayn, in saxaafadda la geshay oo musharaxu ka hadlay oo yidhi baxradii baa la ii diiday, ciidankii madaxtooyadaa yimi, madaxweynaha amar ku baxshay. Laakiin annagii inuu naga been abuuro, anugu musharaxiin ma nihin, musharaxna uma shaqayno, inuu naga been abuuro oo waxaanan ahayn nagu sheego oo cid aan meesha joogin keeno, arrintaasi gaf weyn bay nagu tahay. Waxaan caddaynayaa inaan madaxweynuhu amar ka bixin arrintaa, ciidan madaxtooye oo biliiska ka baxsanna ayan iman meesha.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.